Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa koox dhallinyaro ah oo ku raaxaysanaya badda dhakadeeda. Kooxdan dhallinyarada ah doontii ay saarnaayeen islamarkiiba waxay bilowday inay ruxmato. Daqiiqada kadib doonta gudaheeda waxaa ka soo baxay libaax badeed weyn, kaasoo sababay inay dhammaantood ku dhacaan badda dhexdeeda. Sidoo kale libaax badeedkii wuxuu bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Nasiib wanaag, kooxdii waxa badbaadiyey nin lagu magacaabo Carter. Intaas kadib waxaa layna barayaa dhakhtarad lagu magacaabo Suusan. Suusan iyo kooxdeedu waxay tijaabo ku samayn jireen libaax badeedka, tijaabadaas oo ka dhacaysay xarun lagu magacaabo Aquatica. Intaas kadib nin lagu magacaabo Russell wuxuu Suusan u sheegay inay tijaabadani tahay halis. Si kastaba Suusan waxay u sheegtay inay ku guulaysan doonaan tijaabadan. Sidoo kale waxay u sheegtay 48 saacadood inay ku keeni doonaan natiijo. Intaas kadib Russell wuxuu soo raacay Suusan, waxayna soo aadeen Aquatica oo ahayd xaruntii lagu samaynayay tijaabada. Ugu dambayn labadoodu waxay soo gaareen xaruntii. Suusan waxay Russell bartay dhakhtarad lagu magacaabo Janice. Cabaar kadib Russell wuxuu arkay Carter oo ku dhex dabaalanaya biyaha badda. Sidoo kale wuxuu arkay libaax badeed ku dabaalanaya agtiisa. Isla markiiba Carter wuxuu libaax badeedka afkiisa ka soo saaray taarikada lagu xirto baabuurta. Arrintanna waxay la yaab ku noqotay Russell. Carter markii uu u soo baxay dibadda wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo Russell, wuxuuna u sheegay inuusan doonayn dadka ganacsadayaasha ah inay yimaadaan xaruntiisa. Laakiin Janice waxay u sheegtay ninkani inuu yahay kormeere. Intaas kadib Janice waxay soo kaxaysay Russell, waxayna tustay libaax badeedyo la doonayay in lagu sameeyo tijaabo. Dhanka kale dhammaan shaqaalihii waxay ka tageen xaruntii, waxayna meesha uga tageen shaqaalihii shaqayn jiray Sabtida iyo Axadda. Intaas kadib Carter waxa u yimi injineer lagu magacaabo Tom. Injineerku wuxuu bilaabay inuu canaanto Carter, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad ku guuldaraysatay inaad soo qabatid libaax badeed lagu samayn lahaa tijaabo." Laakiin Carter wuxuu bilaabay inuu eedii oo dhan dhakada ka saaro isaga. Dhanka kale Janice waxay bilowday inay Russell barto xaruntii. Waxay u sheegtay qaybta koowaad inay tahay qaybta ay ku nool yihiin kooxdu, qaybta labaadna ay tahay qaybta uu ku yaallo shaybaarku, halka qaybta saddexaad ay tahay qaybta ay ku shaqeeyaan injineeradu. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa Suusan oo ka shaqaynaysa xafiiskeeda. Isla markiina waxa u yimi dhakhtar lagu magacaabo Jim, wuxuuna u sheegay libaax badeed la doonayay in lagu sameeyo tijaabo inuusan gaarin wakhtigii lagu samayn lahaa tijaabada. Suusan waxay u sheegtay inay khasab tahay in libaax badeedka lagu sameeyo tijaabada. Dhanka kale Russell wuxuu u yimi Carter. Carter wuxuu bilaabay inuu ula dhaqmo si aanan wanaagsanayn, sidoo kalena dhaafo isaga. Sidoo kale Carter wuxuu bilaabay inuu canaanto isaga, wuxuuna ku yidhi: "Looma baahna inaad shaqadayda ku samaysid indha-indhayn." Intaas kadib kaamaradu waxay qabanaysaa nin lagu magacaabo Sherman oo kooxda u diyaarinaya cunto. Sherman ka hor intuusan kooxda cuntada u geen wuxuu bilaabay inuu shimbirtiisa siiyo cunto. Dhanka kale waxaa layna tusayaa haweenay lagu magacaabo Baranda oo la hadlaysa Suusan, waxayna u sheegtay inay timaado qaybta hoose ee dhismaha. Suusan markii ay timi qaybta hoose ee dhismaha waxay aragtay meeshu inay tahay cidla, taasoo ku sababtay cabsi. Sidoo kale isla markiiba waxay aragtay leyr guduudan oo ka baxaya qaybta kore. Nasiib wanaag sidoo kale waxay aragtay kooxdii oo u dabaaldegaya dhalashadeeda. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan xarunta gudaheeda. Muddo kadib Carter wuxuu u yimi Suusan, wuxuuna ka codsaday inay sharaab la cabto isaga, laakiin Suusan waxay u sheegtay inay ku mashquulsan tahay shaqadeeda. Carter wuxuu Suusan u sheegay inaysan macquul ahayn in tijaabo lagu sameeyo libaax badeedka. Suusan waxay u sheegtay haddii ay guulaysan waayaan in dhammaan kooxda laga baacin doono shaqada. Maalintii xigtay xaruntii waxaa ku soo dhacay dabaylo xoog badan. Tom wuxuu bilaabay inuu xirxiro albaabada xarunta. Intaas kadib Carter wuxuu bilaabay inuu quuso biyaha si uu usoo qabto libaax badeed lagu samayn lahaa tijaabo, laakiin isla markiiba meeshii waxa yimi libaax badeed, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro isaga. Dhanka kale libaax badeedyadii waxay bilaabeen inay burburiyaan kaamarooyinkii ku xirnaa xarunta. Kooxdu waxay isku dayeen inay la xiriiraan Carter, laakiin uma aysan suurtoobin iyaga. Badda gudaheeda Carter waxaa soo weeraray libaax badeedkii, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu dilo libaax badeedkii. Wuxuu soo qaaday libaax badeedkii si loogu sameeyo tijaabo. Ugu dambayn wuxuu libaax Badeedkii keenay shaybaarka si loogu sameeyo tijaabo. Suusan waxay bilowday inay durto libaax badeedkii, laakiin islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu soo boodo. Ugu dambayn Suusan waxay ku guulaysatay inay libaax badeedkii ka soo saarto maado dareere ah. Kooxdu sidoo kale waxay soo qaadeen dhiicaan ay ka soo qaadeen qof qaba xanuunka loo yaqaano Alzheimers. Islamarkiina waxay bilaabeen inay labadii dhiicaan isku daraan. Ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen tijaabadii, waxayna ogaadeen dhiicaanka libaax badeedku inuu daawo u yahay xanuunkaas. Cabaar kadib meeshii waxa yimid Dhakhtar Jim, wuxuuna bilaabay inuu ag fadhiisto libaax badeedkii. Nasiib xumo, libaax badeedkii wuxuu soo weeraray isaga, wuxuuna ka goostay gacanta. Suusan islamarkiiba waxay bilowday inay durto libaax badeedkii. Libaax badeedkiina wuxuu bilaabay inuu ku noqdo badda gudaheeda. Branda islamarkiiba waxay wacday xaruntii ku taalay dibadda. Kooxda inteedii kalena waxay la tacaalayeen dhakhtarka. Ugu dambayn kooxda waxaa soo gaartay helikobtartii. Nasiib xumo, helikobtarku waxay ahayd mid aanan kusoo degan karin meesha, maadaama oo ay dabaylo xoogan ka dhacayeen badda. Kooxdu waxay dhakhtarkii kusoo xirxireen sariir, waxayna ula soo carareen meeshii ay taagnayd helikobtarku. Isla markiina waxay ku xireen xarig kasoo laadlaaday helikobtarka. Nasiib xumo, waxa go'ay xarigii, dhakhtarkiina wuxuu ku dhacay badda. Meeshii waxa yimid libaax badeed, wuxuuna bilaabay inuu jiito xariggii ka laadlaaday helikobtarka. Helikobtarkiina waxay kusoo dhacday dhismihii, islamarkiina meeshii waxaa ka dhacay qarax xoogan. Cabaar kadib kooxdu waxay arkeen libaax badeedkii oo afka ku sita dhakhtarka iyo sariirtii ku xirxirnayd. Libaax badeedku wuxuu dhakhtarkii kusoo tuuray xarunta gudaheeda, sariirtiina waxay sababtay inay burburto muraayad ku taalay meesha. Islamarkiina xarunta gudaheeda waxaa soo galay biyo aad u badan. Kooxdu waxay bilaabeen inay ka cararaan biyihii. Nasiib xumo, Carter wuxuu ku dhex xayirmay biyihii. Ugu dambayn Carter wuxuu kasoo badbaaday biyihii, wuxuuna u yimi kooxda inteeda kale. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Sherman oo ku dhex xayiran jikada gudaheeda, wuxuuna ahaa mid aanan la socon waxa ka dhacaya meesha. Dhanka kale kooxdii waxay soo gaareen qaybta labaad ee dhismaha. Sherman wuxuu arkay xaruntii oo gariiraysa, sidoo kalena ay biyo u soo gelayaan gudaha. Dhanka kale Carter wuxuu kooxdii u sheegay inay si degdeg ah uga baxaan meesha, wuxuuna u sheegay inay aadaan levelka ugu koreeya si ay u badbaadiyaan naftooda. Nasiib xumo, wiishka meesha ku yaala wuxuu ahaa mid aanan shaqaynayn. Sherman wuxuu isku dayey inuu ka soo baxo meesha uu ku xayiran yahay. Nasiib xumo, meeshii waxa soo buuxiyey biyo aad u badan. Sidoo kale kooxda inteedii kale meeshii ay joogeen waxaa ku soo dhacay biyo aad u badan, waxayna bilaabeen inay ka cararaan meeshii. Ugu dambayn waxay soo mareen albaab ku yaalay meesha, waxayna ku guulaysteen inay badbaadiyaan naftooda. Russell wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo kooxdii. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad xog iga siisaan wax kastoo ka dhacaya meesha." Sidoo kale wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad iiga warantaan libaax badeedkan aad ku samaynaysaan tijaabada, yacni inaad isiisaan xog badan oo ku saabsan libaax badeedka." Carter wuxuu u sheegay xog aan badnayn oo ku saabsan libaax badeedka. Ugu dambayn wuxuu u yimi Suusan. Suusan waxay bilowday inay u sharaxdo qaabka ay libaax badeedka maskaxdiisu u shaqayso. Ugu dambayn waxay hadalkeeda kusoo gebagabaysay libaax badeedkan inuu yahay mid aad u caqli badan. Dhanka kale Sherman wuxuu ahaa mid weli ku xayiran qaybta hoose ee xarunta. Islamarkiina wuxuu arkay libaax badeed kusoo socda xaggiisa. Nasiib wanaag, libaax badeedkii wuxuu dhaafay isaga. Kooxda inteedii kale waxay yimaadeen meel uu yaalay gujis. Nasiib xumo, waxay ogaadeen gujiskan inuusan shaqaynayn. Sherman wuxuu soo qaatay faas si uu ugu badbaadiyo naftiisa. Intaas kadib wuxuu koray khaanado yaalay meesha. Cabaar kadib wuxuu arkay shimbirtiisii oo ku dhex jirta biyaha. Wuxuu isku dayey inuu soo badbaadiyo shimbirta, laakiin waxaa cunay libaax badeedkii. Nasiib xumo, isagana waxaa la soo dhacay khaanadihii uu saarnaa. Isla markiiba wuxuu ka baxay biyaha, wuxuuna galay mishiin lagu kariyo cuntada. Dhanka kale kooxdii waxay ahaayeen kuwo weli ku xayiran qaybta labaad ee dhismaha. Carter wuxuu kooxdii u sheegay inay raacaan jaranjaro ku taala meesha. Dhankaas iyo qaybta hoose libaax badeedkii wuxuu soo weeraray Sherman. Sherman wuxuu si degdeg ah uga baxay mishiinkii, wuxuuna isku tuuray biyaha. Libaax badeedkiina wuxuu ku xayirmay mashiinkii. Isla markiina Sherman wuxuu bilaabay inuu qarxiyo mishiinkii. Carter wuxuu kooxdii u sheegay inay ka baxaan albaab ku yaala meesha si ay u fuulaan jaranjarada, laakiin nasiib xumo, albaabkaas haddii la furo levelkan oo dhan wuxuu noqonayaa wada biyo. Sidaas darteed Suusan waxay kasoo horjeesatay amarkiisa. Russell.
Wuxuu bilaabay inuu kala celiyo iyaga. Wuxuu ku yidhi, "Lama joogo wakhtigii aan isdagaali lahayn, waxa la joogaa wakhtigii aan wada shaqayn lahayn." Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu u sharaxo dhammaan qorshayaashii ay uga bixi lahaayeen meeshan. Nasiib xumo, islamarkiiba biyaha waxaa ka soo dhexbaxay libaax badeed, wuxuuna qaatay isaga. Kooxda inteedii kalena waxaa soo wajahay cabsi saayid ah. Ugu dambayn waxay fureen albaabkii, meeshiina waxaa soo galay biyo aad u badan. Si kastaba, kooxdu waxay ku guulaysteen inay soo fuulaan jaranjarooyinkii ku yaalay meesha. Nasiib xumo, isla markiiba kooxdii waxaa la soo dhacday jaranjaradii, Janiisna waxay ku dhacday biyaha. Carter wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, nasiib xumo waxa qaatay libaax badeedkii. Cabaar kadib kooxdu waxay arkeen Sherman oo jooga dushooda. Ugu dambayn Sherman wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo kooxda. Kooxdu intii aysan ka bixin meesha, Carter iyo Tom waxay go'aansadeen inay soo daaraan mishiin yaalay meesha. Sherman iyo Suusanna waxay joogeen meesha amniga ah. Sherman wuxuu soo qaaday kamara, wuxuuna bilaabay inuu iska duubo fiidiyow, wuxuuna doonayay haddii uu halkan ku geeriyooday inay fiidiyowgaas arkaan dadkiisu. Carter iyo Tom ugu dambayn waxay soo gaareen meeshii uu yaalay mashiinku, waxayna bilaabeen inay daaraan mashiinkii. Nasiib xumo, meeshii waxa yimi libaaxbadeedkii, wuxuuna bilaabay inuu cuno Tom. Carter oo murugaysan wuxuu si deg deg ah uga soo baxay meeshii. Kadib saddexdoodu waxay go'aansadeen inay meeshan uga baxaan si deg deg ah, aadaana qaybta kore. Dadaal dheer kadib kooxdii waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda, laakiin nasiib xumo libaaxbadeedkii wuxuu qaatay Sherman. Si kastaba, Sherman wuxuu la dagaalamay libaaxbadeedkii, wuxuuna ka soo badbaadiyey naftiisa. Intaas kadib Suusan waxay bilowday inay daaweyso isaga. Suusan iyo Carter waxay go'aansadeen inay dilaan libaaxbadeedka si ay u badbaadiyaan naftooda. Carter wuxuu soo qaatay hubkiisa, wuxuuna diyaariyey bambooyin. Suusan waxay bilowday inay isku tuurto biyaha si uu libaaxbadeedku u soo aado xaggeeda. Ujeedkuna wuxuu ahaa inuu Carter dilo libaaxbadeedka. Isla markiiba libaaxbadeedkii wuxuu soo aaday meeshii ay joogtay Suusan. Suusan waxay isku dayday inay ka soo baxdo biyihii, laakiin uma aysan suurtoobin. Carter wuxuu isku soo tuuray biyaha si uu u soo badbaadiyo iyada. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa cunay libaaxbadeedkii. Intaas kadib libaaxbadeedkii wuxuu soo weeraray Carter. Nasiib wanaag, Carter wuxuu ku guulaystay inuu libaaxbadeedkii ka badbaadiyo naftiisa. Intaas kadib waxaa soo kacay Sherman oo ahaa dhaawac, wuxuuna bilaabay inuu qarxiyo libaaxbadeedkii. Sherman wuxuu bilaabay inuu farxo markii uu arkay saaxiibkii oo nool. Dhammaadka filimka labadoodii waxaa u timid doon, dadkii saarnaana waxay bilaabeen inay soo badbaadiyaan iyaga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.